Annaka diyaaran nahay golo shacbi, waxaan sugaynaa kolliigeena, jaallaheenna oo magaciisa aqalka sare inuu soo la dhammaystiro. Waxaan maanta idinka codsanayaa in 14-ka kursi dhiman qorshe cad, wakhtiyeysan oo dhiiro leh aada ku fulisaan, dhaqso noogu soo dhammaystaan, waayo waxaan u xayirannahay in kuraasaad noo soo saartaan si madaxweynehe markaa doorashooyinka madaxweynaha loo galo, siiba martaa aqalka sare in sida ugu dhaqsaha badan loo yidhaha. Ereygaa markaa idinka idin leeyahay, waxaan maanta halkan rabaa inaan uga jeediyo dhammaan odayaal dhaqameedka oo 14-kaas kursi ku yani ku shuqul leh in ay maaragta Soomaaliya u hiiliyaan, go'aan gaaraan oo cad oo sida ugu dhaqsaha badan la shaqeeyaan guddigan oo lasoo saaro. Waa lagama maarmaan, Soomaaliya ayaa idin xayiran. Marka odayaal dhaqameed oo xilkiina qaata, sida ugu dhaqsaha badan arrintaasi guddiga ha loola shaqeeyo, hana la soo saaro go'aanka ugu sida ugu dhaqsaha badan si howlaan ay u dhammaadaan. 14 kursi weeyaan, in usbuucan gudihiisa uusan noo dhaafin ayaan jeclahay.